Waxaan sheegaynaa markaa 6000 ee cod halkaa yaalla, iyagu wixii ay lahaayeen way ka qaateen, waayo iyaga codkoogu kuma badno, dadkoogu kumana badno, kuma badna dadkoogu Kulmiya Jabuuti. Dadka Jabuuti ku badan 70% waa la garanayaa. Awdal Israel bay ka soo jeedaan, Ciisiya Gadabursi bay ka soo jeedaan. Waa loo xoog sheegtay, waa loo xoog sheegtay, laakiin Ilaahay nooma xoog sheegan. Waxaan sheegayaa, fadhii maayaa lahay mawlidalka, fadhii maayo. Adeerkaa berri ka dhacdhacayaa, adeerkaa wadku ma ilaawin, maantana ma helaysida, berri waad ka socon, waad ka socon haddaad waxba xeerin weyday oo dadkaagiina aad guratay, annagana aad nagu tumatay, laakiin waxba namaad yeelin. Waddankana waan joogaynaa, annagaa le. Adaa noogu yimiday Saylac, aabbahaa male, annagaa le Saylac, annagaa le Lughaye, annagaa le gobolka Awdal, annagaa le gobolka Saylac, annagaa le Ciisiya Gadabursi baa le. Iyagaa ku oggolaaday, iyagaa doqonnimadooda ku ogolaaday, iyagaad kala jabsateen. Kolkaad kala geyseen, reerreer ku kala geyseen, ayay nii ogolaadeen. Xoog naguma haysatiin, xoog naguma haysatiin, annagaa inii kala jabnay. Maanta waxaan sheegaynaa horta isku soo kooba dhibaatada maanta noogu dara waa dadkayay 6000 iyagu iyagaa siiyey. Hadday dadka saan u laynayaan, maxay u siinayeen? Maxay idin kaarasha Looyo Cadde ka siiyeen, Tuqoshi bay ka siiyeen, Saylac bay ka siiyeen, iyagaana siiyeen. Maantana waa sidaan doono, waa sidaan doono weeyaan. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa, annagu haddaan nahay reer Looyo Caddo, dhibaatadaasaan haysata, dadkaygana waa kuwa halka xabadda lagu garaacayo, dadkuna dhaawac bay u badan yihiin, hoos baa loogu dhigay, saraa loogu dhigay. Annagii yacni ay yidhi bal dadka dhibaatada la qaybsatayna waa lana soo riday, rasaasta hoos loogu dhigay. Nin walba naf baa dhayso, naf baa nimankaan wax xafiiska u joognaa. Sidaasaan inii sheegaynaa, caalamka ha ogaado, Somaliland ha ogaato, Ciise Gadabursi ha ogaada, ku daba joogiyo ku daba joogaba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba kelmadood baan odhanaynaa. Maa bilaabaa? Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waxa weeyaan waxaan joognaa saacadda kolka waxay tahay waa 9-kii hore wacla. Saacaddaa waxaan ugu kalifay inaan shirka jaraa'id aan qabanno dadkayagii, muwaadiniintayadii, jaaliyadeedii reer Jabuuti ku dhaqanayd oo soo baxday oo doonaysay inay codeeyaan oo si karaamo leh oo sharaf leh oo nabadgelyo ku jirta ay u codeeyaan, iyay ciidamada amniga Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Salal ee degmada Saylac, barasaabku amar ku fuliyey inayna qofba xaggaa ka soo tallaabin. Waa muwaadiniintii reer Somaliland ee Jabuuti ku dhaqnayd sharcigooga sitay ee xaqa dastuurku siiyey inay codeeyaan ayuu is hortaagay. Marka waxaan komishanka ugu baaqaynaa heer qaran, dadkaas waa muwaadiniin, laba degaankii bay ku sugan yihiin wakhtiga xaadirkaa. Waxa weeye in ay si deg dega arrintaa uga soo jawaabaan dadkaasi. Shalay 2017-kii muwaadiniintaasi markii ay soo baxeen raalli baa laga ahaa. Markaa Muuse waxbuu ka rajaynayey, wuxuu ka rajaynayey inay isaga u codaynayaan buu rajaynayey. Maanta haddii ay xaaraan noqdeen, annagu waxaan leenahay waa dadkaygii weeyaan. Maantana xaq bay ku joogaan, shalayna xaq bay ugu joogeen hadday u codeeyeen. Maantana inuu nasiibkiisa ka qaato ayaan rajaynaynay. Waxaan laakiin maan rajaynayn inuu maanta xabad kala hortago dadkii shalay buu codka siiyey, inuu maanta xabad kala hortago oo ciidanka u adeegsado oo labadegaanka wakhtigaa ay ku sugan yihiin ay dowladda Jabuutina ay dadkii u soo dhib yaraysay siday u soo gudan.